Waxaynu daha furaynaa ceel dheer oo riigah oo ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyadoo kaashanaysa partnerkeeda kala shaqeeya sectorka biyaha, oo ay iminka halkan nala joogto hay'adda Zamzam Foundation, ay ceelkan si wada jira uga fuliyeen magaalada Ceerigaabo. Ceelkaasi waa ceel dheer, wuxuu qodan yahay 126 mitir oo hoosa, 168 mitir oo hoos ayuu qodan yahay. 168-kaa mitir waxaa ceelka madhan 34 mitir. 134 mitir buu ceelku dhaansiyo biyo ku jiraan. 17 xabo oo pipe ah oo 2.5 inch dhumiciisu tahay oo class C ayaa ku jiraya, bam 18.5 ah oo saacaddii soo saaraya 40 mitir cubic ama 200 oo mitir cubic. Waxaa ku xidhiidhsan 48 xabo oo solar ah oo xabaddii ay tahay 400, 540 watt. Solartoo keliya maha, isna waxaa u yaalla ejiinkii oo isaguna ejiin weyn oo 60 kVA ah. Waxaa intaa raacda dhammaan infrastructurekii ama water facilitygii ceelka oo isaguna u dhammaystiran. Halkan iga dambaysa waxaa ka muuqda taangigii. Taangigaasi waa taangigi water elevated water tank. 11 mitir ayuu sare u kacsan yahay. Mugga uu qaadayaana waxa weeye 30 mitir cubic weeyaan. Waxaa ku lamaan fencekii, waxaa ku lamaan dararkii, waxaa ku lamaan qolkii caretaker roomka iyo kii ejiinka, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaa weeye ceelkani waxaa loogu talagalay inuu xoojiyo systemka biyaha magaalada Ceerigaabo, maadaama Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ay ka wado biyo ballaadhin magaalada 16 kilomitir oo distribution iyo transmission pipeline ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay biyihii dhex mari lahaa in la raadiyo. Sidaa la ajligeed bay wasaaraddu halkan ku timi, ku sahamisay. Hay'adda Zamzam Foundation oo fundiga ka helaysa King Salman Foundation ayaa halkan la keenay, sidaasuu ceelu ku qodmay. Waa Ilaahay mahadii weeye. Shalay toole unbay ahayd markaynu Caawiya 1 oo jambiga inagu haya aynu dhagax dhiganay, islamarkaana xadhigga ka jiranay, oo saacaddii soo saaraya 40 mitir cubic isaguna. Maantana waa Caawiya 2 weeye. Alxamdulilah, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Mahadda labaad waxaan siinayaa madaxda gobolka, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka degmada, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo si firfircoon oo wanaagsan nagala shaqeeyey sitekan, oo haddii aan iyagu nagala shaqaynin oo aanay noo bud dhigin oo aanay dhulka barrixin, aanay hawsha noo qabsoontayn. Waxaa iyana mudan oo xusid mudan in la xuso kambaniga Qorshe Drilling Company oo runtii labadan ceel si qurux badan oo waafaqsan standardka wasaaradda u fuliyey ceelashan, islamarkaana soo saaray ceelal micno leh, iyadoo wasaaradduna ku kantarooleyso oo injineeradeedii imika bay nagala joogaan, Injineer Jirde, oo ceelashaa productionkii loogu talagalay ay soo saareen oo yieldkooduna aad u sarreeyo, 40 mitir cubic 200 oo foosto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalka waan dheereeyey.